وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiix Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaariyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 20aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 352. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu caqdi alisaari cala alqafa fi salaa. Wuxuu baabu yahay caqdi alisaari, hoos guntiga xidhitaankiisii la xidhayey, cala alqafaa, qadaadka iyo jeegada dusheeda lagu xidhayey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka ruuxu maryo badan aanu haystana hal mara uu haysto, maradaasina xoogaa maro waasaca oo qaarka sare iyo qaarka hoose u qarinaysa ay tahay, qaarka sare ayuu, qaarka hoose ayuu yani guntayaa, luquntana labadii dhinac buu isdhaafinayaa, luqunta ku soo xidhaya. Wa qaala Abu Xaasimin, wuxuu yihi Salamata ibnu Diinaar can Sahl ibni Sacdin isagoo ka warinaya: sallow, way tukadeen saxaabadu, maca nabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga la jirkiisay la tukadeen, caaqidiina, iyagoo guntayoo xidhaya, usurihim, hoos guntigooda, calaa cawaatiqihim, qoorahooda iyo luqmahooda dushoodana ku xidhaya. Xadiiskan marka mucallaqa ah wuxuu inoogu iman doonaa isagoo mawsuul ah 367 inoogu iman doonaa. Baabka ah baabun idaa kaana sawbu dayiqan, baabkaasuu inoogu iman doonaa. Wa haadihi sifatu ahli sufa, dadkii ahlu sufada ahaa ee fuqarada ahaa sifadoodii iyo tilmaantoodii way oo laba maran baanay wada helayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed bnu Yunus Alyarbuuci qaala xadasanaa Caasim ibnu Muxamed, wa Caasim ibnu Muxamed ibni Zayd ibn Cabdillaahi ibni Cumar, qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay Waaqid ibnu Muxamed, waa walaalkii Waaqid ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can Muxamed ibni Munkadir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sallaa Jaabirun, Jaabir baa tukaday, fii isaarin, hoos gunti iyo macwis buu ku tukaday, qad caqadahu, isagoo guntay, min qibali qafaahu, dhanka qadaadkiisa iyo jeegadiisa isagoo u gunta u xidhay, wa siyaabuhu, dharkiisuna, mawduucatun, mid la dhigay uu yahay, cala almishjabi, katabaanka dushiisana dharkiisii uu saaran yahay. Macnaha hal mar markuu ku tukanayay dhar la-aan uma geeni, go-yaashii kale waxay u saaran yihiin katabaankay u saaran yihiin. Qad caqadahu, isagoo guntay Jaabir bni Cabdillaahi, min qibali qafaahu, dhanka qadaadkiisa isagoo u xidhay, wa siyaabuhu, dharkiisiina, mawduucatun, kuwo la dhigay oo la dejiye ay yihiin, cala almishjabi, katabaanka dushiisa. Qaala lahu Jaabir, wuxuu ku yidhi qaa'ilun, mid odhanaya wuxuu ku yidhi: Tusallii, atusallii, miyaad tukanaysaa, fii isaarin waaxidin, hoos gunti keliya miyaad ku tukanaysaa hal mar? Faqaala wuxuu yidhi: innamaa sanactu daalika, arrinkaa waxaan u sameeyey, liyaraanii, inuu i arko, axmaqun, mid doqon oo misluka, adigoo kale ah. Qofku markuu barwaaqo iskaga koro, dadkoo dhan wuxuu wada moodayaa inay barwaaqo ku jiraan, soo ma? Mid xoogaa ladnaan ku dhashay baa la yidhi, yani Soomaaliya macluul iyo abaar baa ka jirto. Markaas buu wuxuu yihi: magaajaa ka jirta adduunka, ya magaajaa ka jirta. Marka dadkii saxaabadii iyo wuxuu la hadlayaa dadkii dambe taabiciyiintii iyo aan iyagu noloshaan waasacaa soo gaadhay ee dharka badan marka la helay soo gaadhay, ayuu rabaa duruuftii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay soo martay inuu sawiro. Innamaa sanactu daalika, arrinkaa waxaan u sameeyey, liyaraanii, inuu arko, axmaqun, mid doqona, ku doqon oo misluka, adigoo kale ah. Wa ayunaa, kaayageebaa, kaana lahu sawbaani, laba maro u sugnayd.
Calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa kaayagay waqtigii Nebi Maxamed ninka laba maro lahaa. Hal go' baa qof waliba sitee, ninka laba go' iyo labisyo noocaasa sitay. Adigana imisaa boorsada kugu jira? Ya marka dambe waxaa weeye, muxuu ahaa kuwii maarimaariga marka dambe lagu wareejina. Dayib, waxa uu ku soo celin doonaa ilaa saddex meelood buu ku keeni doonaa: 353, 361, 370. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Mudarif Abu Muscab, waa Mudarif ibn Cabdillaahi ibnu Sulaymaan Alasamu saaxibu Malik. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Abi Lmawaali can Muxamed bn Munkadir qaala wuxuu yihi: ra'aytu Jaabira bni Cabdillaahi baan arkay yusallii isagoo tukanaya fii thawbin waaxidin, maro keliya isagoo ku tukanaya arkay Jaabir bni Cabdillaahi. Wa qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan ayaan arkay buu yihi, yusallii isagoo tukanaya fii thawbin, maro ku tukanaya. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fii thawbi alwaaxidi, maro keliya dhexdeeda lagu tukanayay, multaxifan bihi, isagoo hullaaban, isagoo maradii isku duuduubay oo isku diday uu tukanaya. Qaala Zuhriyu wa Muxamed ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yihi fii xadiisihi, wuxuu ku yidhi: almultaxifu hullaabashada iyo almutawashixu, mutawashix iyo multaxif iyo ishtimaal, saddexdaasiba waa isku macne, oo waa ruuxu hal maro inuu dusha uu ka huwado ayaa loo jeeda. Asaga kuu fasiraya, wuxuu yihi: wahuwa iltixaafkaas ama mutawashixaasi waxa weeye almukhaalifu, midkii isweydaariyey weeye, bayna darafayhi, yacni go'i uu huwanaa labadiisa dacal, calaa caatiqayhi, labadiisa qoorood dusheeda, yani qoorta labadeeda dhinac isu weydaariyey oo isdhaafiyey baa loo jeedaa. Ayb, hadalkiisa marka sida ka muuqanaya Imaamu Zuhri isku macnuu ka soo qaadaya. Wa huwa kaasina waxa weeye alishtimaalu, ishtimaalkii wey. Ishtimaalku waxaa la yidhahdaa an yatajallala bisawbi fayuqadii bihi jasada, inuu marada isku duuduubo jirkiisa oo dhan uu ku daboolo. Ayib, wa huwa alishtimaalu, isku duuduubidii uu isku duuduubayay, maradii ku duuduubaya weeye, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooda. Yacni qaala wuxuu yihi: qaalat Umu Hani, Umu Hani waxay tiri: iltaxafa nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu huwaday, bisawbin, maro ayuu huwaday, wakhaalafa, uu isweydaariyey, bayna darafayhi, marada labadeedii dacalna ama labadii daraf buu isweydaariyey, calaa caatiqayhi, yani labadiisa luqumood dushooda ayuu isku weydaariyey. Yani laba luqumood ma jirteen, waa qoorta labadeeda dhinac yani ka kala riday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa. Marka tacliiqan uu yidhi almultaxifu, yani waxaa loo jeedaa yani xadiiska Saalim ibni Cabdillaahi cinda Ibni Abi Shayba, ama xadiiska Saciid ibn Musayib uu warinaya can Abi Hurayra oo cinda Axmedin lagu warinayo. Xadiis buu u jeedaa marka meelaha lagu soo saaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi bnu Muusa, Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi, mowlaahum Alkuufi. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Hishaam bnu Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Cumar bni Abi Salama. Cumar bni Abi Salama, yani Umu Salama ayaa dhashay. Wa jumlatu maa rawaa can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam 12 xadiisan. Axaadiista uu Nebi Maxamed ka wariyey ilaa 12 xadiis buu ka wariyaa. Saxiixeynkana Bukhaari iyo Muslim laba xadiis baa lagaga wariya oo kuwaa ka mida.
Ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu, sallaa, waa tukaday, fii thawbin waaxidin, yacnii maro keliya dhexdeedu nebigu ku tukaday, qad khaalafa, isagoo isweydaariyey, bayna darafayhi, yacnii maradii labadeedii dacal isagoo isweydaariyey. Fatxulbaariga wuxuu leeyahay khilaaf baa ka jiray waqtigii hore fii manci jawaasi fii sawbi lwaaxid qadiiman. Ibn Abi Shayba warinaya, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka warinayaa: laa tusalliyanna fii sawbin waaxidin wain kaana awsaca min bayni asamaai waalard. Maro keligeed ha ku tukanin samada iyo arlada hadday doonta ha ka ballaadhnaatay. Wanasaba dalika libni Cumara, uma qaala, wuxuu yihi: lam yutaabac calayhi, uma istaqara alamru cala aljawaas, wa xadiisu nabiyi sala allahu alay wasalam muqadamun cala qowli kulli axad. Qaacidadaasaynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, marka marada waa la kala qaadayaayo, hal maro ruuxu markuu ku tukanayo waxaynu fiirinaynaa maradani ma ciriiribaa mise maaha. Hadday dayiq tahay maxaynu odhanaynaa? Ha guntado oo cawrada iyo inta muhiimka ha qariyo, acaali lbadan iyo jidhka intiisa kore ha iska bannaanaato. Hadday maradu waasac tahayna maxaynu leenahay? Ha hullaabto oo maradii intuu dhexda soo xidho labadeeda dhinac isweydaariyo, luqunta yani markaa ku xidho, sida ilmaha yar qoorta loogu xidho soomida arag macawista markaa la gudo iyo saasoo kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bn Musana qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqataan qaala xadaana Hishaam bni Curwa qaala xadaanii abi Curwa bni Zubayr can Cumar bni Abi Salama annahu ra'a nabiya sal alla alay wasalam, nebigu arkay, yusallii, isagoo tukanaya, fii sawmin waaxidin, maro keliya isagoo ku tukanaya, fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeedii, qad alqaa, isagoo riday, darafayhi, maradii labadeedii dacali, labadii daraf, calaa caatiqayhi, yani labadiisa qooroo dushooda ka lulay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciil Alhabari Alkuufiy qaala xadaanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad bnu Usaama, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Zubayr ana Cumar bni Abi Salama akhbarahu, wuxuu uga waramay, qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay. Xagga isku cirideen, xagga kaala. Rasuulka Ilaahay baan arkay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yusallii, isagoo tukanaya, fii sawbin waaxidin, maro keliya isagoo ku tukanaya, mushtamilan bihi, isagoo hullaabtay, fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeedii, waadican darafayhi, marada labadeedii dacal isagoo dejiyey, calaa caatiqayhi, qoortiisa labadeeda dhinac dushooda isagoo dejiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Ismaaciil bni Abi Uweysin qaala xadaanii Malik bnu Anas can Abi Nadrin mowla Cumar bni Cubaydin ana Abaa Murata mowla Umu Haniin binti Abi Aalib, Saalim bni Abi Umaya weeye, yani Abi Nadrkaas, ana Abaa Murata mowla Umu Hani binti Abi Aalibin akhbarahu, wuxuu uga warramay, annahu samica, inuu maqlay, Umu Hani binti Abi Aalibin, inuu ka maqlay gabadha Umu Hani la yidhaah oo nabigeena adeertiisa, taquulu, iyadoo le uu maqlay: dahabtu, waan tegey, ilaa rasuuli illaahi sala allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan aaday, caama alfatxi, sanadkii furitaanka Maka, Maka la furanayay. Fawajadtuhu, waxaan helay, yaqtasilu, isagoo qubaysanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa Faadimatu, Faadima ibnatuhu, gabadhiisiina, tasturuhu, ay asturayso nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaalat, waxay tihi: fasallamtu calayhi, nebiga waan salaamay dushiisa. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu: man haadihi? Midani waa tuma? Tani waa tuma?
Faqultu waxaan idhi: ana Ummu Haani'in, anigu Ummu Haani binti Abi Daalib baan. Faqaala nabigu wuxuu yihi: marxaban biummi Haani, Ummi Haaniyay soo dhowow. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: marxaban biummu Haani, Ummu Haaniyay soo dhowow. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay oo u dhameeyey, min quslihi, qubayskiisii markuu dhammaystay nebigu, qaama, waa istaagay, fasallaa, markaasuu tukaday, 8 ragcaatin, 8 ragcadood uu tukaday, multaxifan, isagoo hullaaban oo isku duuduubay, fii sawbin waaxidin, maro keliya. Falama insarafa, salaadii markuu ka baxay ee ka gadoomay baan qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, zacama, wuxuu sheegtay, ibnu ummii, hooyaday wiilkeedii wuxuu sheegtay, waa Cali bin Abi Daalibe, annahu isagu qaatilun, inuu dilayo, rajula nin, rajulkaasoo qad ajartuhu, aan magangeliyey, ninaan magangeliyey inuu dilayo ayuu sheegay. Fulaan bna Hubayra, fulaankii ina Hubayra, anin dumaashigeed haayo Fatxu markay guriga ku qariso, markaase waxay tiri: anaa magangeliyey. Cali baa damcay intuu kala tuuray ayuu wuxuu ku yidhi: manaag baa wax magan gelin karta? Waa la dilayaa, soo saar ninka. Intay marka Cali bannaanka usoo kala tuurtay oo guriga kusoo xidhay bay tiri: nabigaan soo weydiinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qad ajarnaa, waan magan gelinay oo waan badbaadinay, man ajartii, ciddaad magangelisay, yaa Umma Haani in Ummu Haaniye. Qaalat Ummu Haani waxay tihi: wadaaka, kaasina duxan, goor barqaa bay ahayd. Marka muslimiinta dimadoodu waa isku midoo rag iyo dumar, yani qofkii qof muslima haddii la magangeliyo ama cahdi lagu keeno, walow gaalba ha ahaadee, muslimiinta kale inay ku xadgudbaan uma bannaana. Dimi baa la yidhaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayra ana saa'ilan, yani mid weydiiyey baa, sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Muxamed buu wuxuu weydiiyey, can isalaati, salaada, fii sawbin waaxidin, maro keliya lagu tukanayo xaggeeda bal iiga waran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: awalikullikum, dhammaantiinma waxaa idiin sugnaaday, sawbaani, laba maro miyaa idiin sugnaaday? Mid kastoo idinka idinka midima laba maru leeyahay. Baabun idaa sallaa, hadduu tukado, fii sawbi alwaaxidi, maro keliya uu ku tukado, falyajcal, ha yeelo, calaa caatiqayhi, labadiisa yacni qoorood dushooda waxa yeelo maradii, fii acaali lbadani, jidhka qeybtiisa sare waxa ku asturo. Waase goorma? Waa hadday maradu ay waasac tahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Abu Caasimin. Abu Caasim waa kuma? Daxaaki bnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, can Malik bni Anas can Abi Zinaad bn Cabdiraxmaan Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: laa yusallii, yaanu tukani, yacni laa yusallii, ma tukado. Haddii khabar oo bimacna nahyi laga dhigo, axadukum, midkiin, fii sawbi lwaaxidi, maro keliya yaanu ku tukanin, laysa calaa caatiqayhi, yacni qoortiisa labadiisa luqumood dushooda iyadoo aanay ahayn, shay-un, shay aanay ahayn. Amarkan marka axaadiistii hore iyo xadiiskan see la isu waafajinaya? Jamhuurtu waxay ku xambaareen, yani xamala aljamhuuru calaa hada alamri lilistixbaab. Amarkan jamhuurtu maxay ku xambaareen? Istixbaab. Okay, nahyiganina marka muxuu noqonayaa? Jamcan bayna aladila, wanahyu litansiih. Nahyigana wuxuu noqonayaa tansiih buu noqonayaaye, xaaraan muu noqonayo. Ayb.
Imaam Axmed baa isagu jamhuurta khilaafsan, wuxuu leeyahay: laa tasixu salaatu liman qadara calaa dalika fatarakahu. Ruuxii awoodi karayay acaali lbadan ama qeybtiisa sare inuu asturo oo ka tegey, salaadiisu ma ansaxayso, oo nahyigiina horeysay. Marka laakiin jamhuurtu yani waxay sameeyeen jamcan bayna aladilla, maxaa yeelay icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima. Laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in mid la tuuro. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Abu Nucaym, wahuwa Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaana Shaybaan, wahuwa bn Cabdiraxmaan Annaxwi, can Yaxya bni Abi Kasiir Alطaa'i, can Cikrima mowla bni Cabaasin, qaala wuxuu yihi: samictuhu, waan maqlay, oo mase kuntu sa'altuhu, ama anigaaba weydiiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maqlay buu yihi Cikrima, yaquulu, isagoo le: ashhadu, yani waxaan marag iyo markhaati ka ahay, annii anigu samictu rasuula Allahi sal allahu calayhi wasalam, inaan nabiga ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man salla fii sawbin waaxidin, mara keliya ruuxii ku tukada, falyukhaalif, ha isweydaariyo, ha iskhilaafiyo, bayna darafayhi, labadiisa dacal, marada labadeeda dacal ha isweydaariyo. Baabun idaa kaana sawbu, maradu hadday tahay buu baabu yahay, dayiqan, mid cidhiidhiya, hee muxuu samaynaya? Falyatazir, ha guntado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaxya ibnu Saalix, Yaxya ibnu Saalix Alwuxaadi Alximsi Alxaafid Alfaqiih, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Saciid bn Alxaaris Alansaari, yani qaadi lmadiina, qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabira bni Cabdillaahi baan weydiiyey can isalaati, salaada, fi sawbi alwaaxidi, maro keliya lagu tukanayo. Faqaala wuxuu yihi: kharajtu, waan soo baxay, maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga la jirkiisa ayaan baxay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood baa nebiga u raacay. Fa ji'tu, waan u imi, leylatan, habeen baan u imi, libacdi amri, arrinkayga barhkii baan ugu imi, xaajo yacni taydaa baan ugu imi. Riwaayada Muslim, asaga iyo nin kalaa la diray oo ceelka iyo biyaha inay dadkuusi hagaajiyaan. Fawajadtuhu, waxaan helay nebiga, yusallii, isagoo tukanaya, wa calaya, dushaydana waxaa ahayd thawbun waaxidun, maro keliya ahayd. Faishtamaltu bihi, waan hullaabtay, maradii baan huwaday. Wa sallaytu, waan tukaday, ilaa jaanibihi, nebiga dhinaciisaan ku tukaday. Falama insarafa, salaadii markuu ka baxay ee ka gadoomay, qaala wuxuu yihi: masura yaa Jaabir, guuruhu muxuu yahay Jaabirow? Yaa waad soo guuraysay, inaad soo guurayso layskuma ogeyne, guuruhu muxuu yahay? Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay nebiga, bixaajatii, dantaydii baan uga warramay. Falamaa faraqtu, markaan ka faaruqeeya dantii aan u sheeganayay, qaala wuxuu yihi: maa haada alishtimaalu, isduubiduubiddan, isdadkan aada isdaday muxuu yahay, alladii kaasoo ra'aytu, aan kugu arkay? Qultu, waxaan yidhi: kaana sawbun, maradu yacnii wuxuu ahaa, yacni wuxuu u jeedaa, daaqa, mid cidhiidhiyoonaaday oo kor aanay gaadhayn buu ah. Qaala nebigu wuxuu uhi: fain kaana waasican, hadday maradu mid waasicoo ballaadhan tahay, faltaxif bihi, hullaabo, yani hubo. Wain kaana dayiqan, hadduu cidhiidh yahayna, fatasir bihi, gunta buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ishtimaalka hadda la diidaya waxa weeye ishtimaalka sida yani gadaal inooga iman doonto, wuxuu u qaybsamaa ishtimaal luqawiyiintu ay tilmaameen iyo ishtimaal fuqahadu ay tilmaameen. Ishtimaalka luqawiyiintu ay tilmaameen waxa weeye qofku go-ii weynaaye uu haystay inuu dhammaantii uu wada huwado. Gacmihii xaggay ku hoos jiraan? Marka hoos bay jiraan. Hadduu gacmaha sii daa is yidhahdo, maxaa muuqanaya? Xawradii baa muuqanaysa, ile kastuumayaal iyo alaabtan hadda ma jirin. Sida kale, dhanka kale, fuqahadu waxay luqawiyiintu, haddii Ilaahay ku run yahay, waxay u diideen, waxay kaloo u diideen, waxay yidhaahdeen manaafidii oo dhan waa nin yani markaa garbaduuban oo kale, haddii gadaal lagaga yimaado hore loo kala tuuro wuu dhacaya. Fuqahadu waxay yidhaahdeen ishtimaalka la diiday waxa weeye Waa go intuu luqunta xaggan uu ka xidho darafyadiisii uu kala dheereeyo. Taas marka uu kala dheereeyo xagga qaarkii hoosena waxaa suurowda bay yidhaahdeen markuu dhinac isu taago in cawradii ay muuqato. Marka iyaguna maxay u diidayaan? Liajli cawradii oo muuqanaysa ayay u diidayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Sufyaan, wahuwa Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri, qaala wuxuu xadaanii Abu Xaazimin, wahuwa Salamatu bnu Dinaar, can Sahli bni Sacdin annahu qaala wuxuu yihi: kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, yusalluuna kuwa tukada maca nabiyi sal allahu alayh wasalam. Waa xadiiskii mucallaqa ee baabka uu kugu bilaabay, aynu nidhi baabkaas kolkaas ku imanaya. Rijaalun rag baa waxay ahaayeen, waa ahlu sufihii iyo dadkii fuqarada ahaaye, yusalluuna kuwa tukada maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebiga la jirkiisa, caaqidii usurihim, hoos guntiyadooda iyagoo xidhay, calaa acnaaqihim, qoorahooda iyo luqmahooda dushooda ku xidhay, ka hay-ati sibyaani, sida carruurta qaabkoodoo kale. Wa qaala linnisaa'i, wuu idiin qoray nuskhadiin, laakiin sida saxda waxaa weeye wayuqaalu linnisaa'i, wayuqaalu waxaa loo odhanaya, linnisaa'i, dumarka waxaa loo odhanayay: laa tarfacanna, kor ha u qaadina, ru'uusakunna, madaxyadiinna kor ha u qaadinoo sujuudda ha ka soo toosina, xataa yastawiya arijaalu, raggu ilaa ay ku ekaadaan, juluusan, kuwa fadhiya xaalay yihiin. Maxaa yeele maryihiina waa iska gaagaaban yihiin, dumarkii iyo raggiina isku meel bay ku wada tukanayaan. Hadda raggiio sii foorara hadday madaxa soo qaadaan, waxaa dhici karta marka inay cawradii arkaan. Riwaayada Abu Daawuud baynu ku soo marnay, yani in lagu yidhi: falaa tarfac, yani falaa tarfacu ra'saha, madaxeeda kor u qaadi mayso, xataa yarfaca arijaalu ra'saha, ilaa raggu ay madaxooda kor u qaadaan, karaahiyata an yani an yarina, inay arkaan darteed, an yaryanna, inay arkaan cawraat arijaal. Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood baa warinaya. Wuxuu soo celin doonaa ilaa laba jeer, 814 iyo 1215 buu ku soo celin doonaa. Baabu salaati, salaadii buu baab u yahay, fi ljubbati, jubbadii lagu tukanayay, ashaamiyati, ee Shaam loo nisbeeyey. Marka jubbadda waxaa la yidhahdaa jaakeetka ama koodhka weyn ee ilaa dhudhumada gaarayaa Jubba la yidhahdaa. Soomaaliyaanada jaakeetka weyn baad u garanaysa. Shaamiya wuxuu uga jeedaa, shaamiya wuxuu uga jeedaa tacbiirka uu cabiray xadiiska ayaa wuxuu ku saabsan yahay jaakeed ama yani koodh weyn oo lagu soo sameeyey Shaam lagu soo sameeyey. Baabka hadda wuxuu uga jeedaayoo u daliishanayaa yani lijawaasi asalaati fii siyaabi alkufaar maa lam tataxaqaq nijaasatuha, dharka gaaladu ay soo sameeyeen in lagu tukan karo haddaanay xaqiiqoobin inay nijaaso tahay. China soo sameeyey, indhayar baa soo sameeyey, Kuubaan baa sameeyey, Kuuriyaan baa sameeyey, odhan maysid bacda intaan ka saaro gaalaa soo taataabatee aan iska dhaqoonan maysid. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, yani fi siyaabi, dharkii xaalkooda, ay fii shani siyaabi, dharkii xaalkooda wuxuu ka yidhi, dharkaasoo yansujuhaa ay sameeyeen almajuusiyu, kuwa dabka caabuda ay sameeyeen, lam yara. Tajriid baa tan oo kale la yidhaahdaa. Haddii kaana loo isticmaali lahaa, kaana Xasanun lam yara biha ba'san fi siyaabi, yani alladii yansujuha almajuus, dharkii ay majuustu sameeyeen dhib umaanu arkayn in lagu tukado. Wa qaala Alxasanu wuxuu ahaa yani markaa waqaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi, fi siyaabi, ay fii shani siyaabi, dharkii xaalkooda wuxuu ka yidhi, dharkaasoo yansujuha almajuusiyu, yacni majuusiga iyo dabcaabuduhu uu sameeyey, lam yara maanu arag bihaa dharkaa ba'san, wax baasiyo dhiba maanu arag in lagu tukado. Abu Nucaym ayaa wasliyey yani markaa. Wa qaala Macmaru wuxuu yihi: Zuhriya, Suhri baan arkay, yalbasu isagoo labisanaya min siyaabi ilyamani, dharkii Yaman lagu soo sameeyey, maa buu labisanayo oo xidhanayay, subiqa lagu sameeyey, bilbawli, kaadida lagu sameeyey. Kaadida lagu sameynaya marka miyaanay nijaaso ahayn? Maxaad kaga jawaabaysaa? Kaadida midaan nijaaso ahayn baa jirta. Maxay ahayd? Nacam, kaadida midaan nijaasada ahayn ee Bukhaari iyo ragga culimada qaarkeeda ay yani in badan oo ka mid a ay soo diina ka hadlaya waxay ahayd xayawaanka maakuulaatu laxmiga, hilibkooda la cuno, geelii iyo lo-dii iyo kuwa ariga lamidka inaan kaadidooda aanay nijaaso ahayn. Tiibuu marka leeyahay kaasaa lagu soo sameeyey. Marka waa madhabkiisa. Amaa kaadida xayawaanka aan hilibkooda la cunin ama kaadida bani aadamku maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Nijaas wey. Marka laabudda markaa in la dhaqay noqon lahayd, sooma? Yani kaadi meel ay gaadhay markaa in la dhaqay noqon lahayd. Wasallaa Caliyu bnu Abi Aalibin ayaa tukaday fii sawmin, maro dhexdeedu ku tukaday, hayra maqsuurin, mid la dhaqay keyrkeed ah. Maro la soo sameeyeyo gaala ay soo samayso aan la dhaqin ayuu ku tukaday. Hudheed baad meel ka soo qaadatay matalan, inaad iska dhaqdo oo cudurro iyo adoo ka baqayo iska dhaqdo waa fiican tahay, soo ma? Laakiin sharci ahaan, nijaas ahaan adigoo u dhaqaya, nijaas ahaan adigoo u dhaqaya waajib maaha, waajib maaha. Laakiin maxaa habboon? Waa inaad kala fahamtaan. Waajib maaha. Waajibku waxa weeye waa shayga haddii aad ka tagto laguu qabanayo, aad ku dambaabayso. Soo ma fahmaysaan usuul fiqiga? Yaajib waxaa la yidhaahdaa yani maa yastaxiqu faaciluhu, yani waxa uu mutaysanayo faacilkii, qofkii sameeyey uu mutaysanayo, yani hadduu sameeyena uu sawaab iyo ajar ku mutaysanayo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bn Abi Muusa Albalkhi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya, wahuwa Maxamed bn Khaasim Adariir, can Ilacmash can Muslim ibn Subayx Adduxa can Masruuq bn Ajdac can Muqiirata bni Shucba qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga la jirkiisa, fii safarin, safar iyo socdaal baa Nebi Maxamed la socday. Faqaala wuxuu uhi: yaa Muqiiratu, Muqiira, khudi lidaawata, weysada qaad, biyoodka ii qaad. Fa akhadtuhaa, waan qaaday. Faindalaqa, wuu baxay rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, xataa tawaara canii, ilaa uu iga qarsoomay. Faqadaa xaajatahu, dantiisiibuu gutay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walxaal calayhi dushiisana jubbatun, jubbo jaakeed iyo koodh u ahaaye, shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey. Fadahaba, wuu tegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, liyukhrija yadahu, gacantiisa si uu u soo bixiyo, min kummiha, jaakeedka gacantiisii si uu gacanta uga soo bixiyo. Fadaaqat, way cidhiidhiyoonaatay. Fa akhraja yadahu, gacantiisii wuxuu ka soo bixiyey, min asfalihaa, xaggeedii hoosuu ka soo bixiyey. Ilmaha yaryar marka ay iska bixinayaan dharka, markay iska bixinayaan, xaggan hore hadday ku cidhiidhiyoonaato hoos bay u siibaan, marka xaggan ay ka soo saaraan, sooma? Saasoo kale waay. Marka qaybtaana ku cidhiidhiyoonaatay gacantii markuu yani saar, marka hoos buu u bixiyey. Fa akhraja, wuu soo bixiyey nebigu, yadahu, gacantiisii wuxuu ka soo bixiyey, min asfalihaa, xaggeedii hoosuu ka soo bixiyey. Fa sababtu calayhi, waan ugu shushubay weysadii. Fatawadaa, wuu weyse qaatay.
Wuduu'ahu, weysaqaadkiisii oo kale, lisalaati, salaada uu weyse qaadanayay. Wa masaxa, wuu masaxay nebigu, calaa khufayhi, labadiisa qof buu masaxay. Uma sallaa, waa tukaday. Shaam wuxuu markaa u tilmaamayey, wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Casqalaani: idaaka kaana daaru lkufri. Waqtigaa isagaa waxay ahayd daar kufri bay ahayd Shaam, oo Baytalmaqdis iyo dhulkan Suuriya iyo meeshan haddii Ilaahay kuuro yahay Shaam la yidhaahdo dhan waxaa haystay, yani gaala haystay. Waqtigii Cumar ibn Khadaab ayaa la xoreeyey. Baabu karaahiyati tacari, isqaawintii karaahiyada la karaahiyeystay buu baabu yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wa kayrihaa, salaada keyrkeedba. Qofkii inaanay u bannaanayn marna cawradiisii inuu muujiyo, ama salaad ha ku jiro ama salaada bannaankeeda ha joogay. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Madar ibnu lfadli, waa Madar ibnu lfadli. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Ruux ibnu Cubaada. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sakariya bnu Isxaaq Almaki. Qaala xadasanaa Camr ibnu Dinaar. Qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bni Cabdillaahi baan maqlay yuxadisu, isagoo nebiga ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yanqulu mid soo rara macahum ay maca Qurayshin, Qurayshna jirkooduu soo rarayay, alxijaarata, dhagax, lilkacbati, libinaa'i alkacbati, kacbada dhismaheedii buuna u soo qaaday, dhagaxa tunkuu ku soo qaaday. Wa calayhi walxaal calayhi dushiisana isaaruhu, hoos guntigiisi iyo macawistiisii uu sito. Jaahiliyadda Carbeed intooda badani waa qaqaawanaayeen, laakiin nebigu isagoo wiil yar oo aan loo waxyoon buu marka cawradiisa ilaalinaya. Maxaa yeelay sharafta iyo karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey xataa intaan loo waxyoon baa lasii barbaarinayaa oo cawradiisa inuu muujiyo loo diidayo. Wa calayhi, nebiga dushiisana waxaa ahaaday isaaruhu, hoos guntigiisii iyo macawistiisii buu watay. Faqaala lahu Alcabaasu, Cabaas baa nebiga wuxuu ku yihi, camuhu, oo nebiga adeerkii ahaa: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo, low xalalta, haddaad furto, isaaraka, hoos guntigaaga, macawistaada haddaad furto, oo fajacalta aad ka yeesho calaa mankibayka, labadaada garab dushooda, duuna alxijaarati, dhagaxa sukadiisana aada iska xijiso. Jawaabtii lowdu way xadfan tahay, lakaana yani axsan, kaasaa wanaagsanaan lahay. Qaala wuxuu yihi: faxallahu, wuu furay nebigu, maradii buu iska furay. Fajacalahu wuxuu ka yeelay calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooduu ka yeelay. Yacni maradii macawistii intuu furay buu dhagaxii iska xejiyey sida iyaguba samaynayeen. Fasaqada, wuu dhacay, maqshiyan xaaluu yahay mid la miyir daboolay, calayhi dushiisa. Famaa ru'ya bacda dalika, intaa ka gadaal lama arag, curyaanan isagoo qaawan sala allahu calay wasalam nebiga, yani markaa lama arag. Waqtiganna waaba waqti aan loo waxyoonu, nebigu uu yaryahay. Jaabir bnu Cabdillaahi waqtigaa nebiga kacbada dhismaheeda uu ka qaybgelayay asagu goobjoog ma ahayn, laakiin xadiiskan waa riwaayatu saxaaba can saxaabiyin aakhar. Yaa goobjoog ah xadiiskay ka muuqata? Cabaas baa goobjoog aha, Cabaas baa u sheegay. Wuxuu ku soo celin doonaa 1582, 3829. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fi lqamiisi, qamiiska lagu tukanayay, iyo wasaraawiili, sarwaalka lagu tukanayay, iyo watubaani, tubaanka lagu tukanayay, Iyo walqabaa'i, qabaha lagu tukanayay. Turbaan iyo qabaa maxay yihiin? Soomaali ku fasir. Wadaad baa wax fasirayay, markaasuu muxuu yidhi? Fiigiisa, fiiga fiigiisa. Dee fiiga fiigiisu tafsiir buu u baahan yahay. Markaad waxaa la qabaynayso Soomaaligan shaygan erey bixintiisa waa inaad garanaysa. Tubaanka waxaa la yidhahdaa surwaalka gaaban ee kastuumaha ka weyn. Maxaa u taqaana idinka hadda? Trikoota. Trikootahaas waa tubaanka, waa surwaal gaaban oo jilbaha jooga, lawyada jooga. Ayib, marka khamiis iyo surwaalkaa gaaban in lagu tukan karo, surwaalkaa gaaban iyo go' in lagu tukan karo, macawis iyo surwaalkaa gaaban in lagu tukan karo. Ee maaha macnihiisu surwaal gaaban iyo nigis baa meel la istaagaya lagu tukanaya. Ayib, walqabaa, qabaana waxaa la yidhahdaa khamiiska, qamiiska gaaban ee markaa gaadhaya, yani dhudhumada gaadhaya, halkaa lawyaha ka hooseeya, oo adiga kan hadda Bakistaanida ay xidhato kale, laakiin xoogaa ka yara dheer, dumarka dheerska iyo ka yara xidhaan. Qabaana kaas baa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sulaymaan bnu Xarb Alwaashici qaala xadasanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuub, wahuwa Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamedi can Abi Hurayra. Maxamedkan waa kuma? Ya Maxamed Xuseen ma jooga? Maxamedkan waa kuma? Ibnu Siriin. Afsax Allah lisaanak. Haddaadba Abu Hurayre aragto, waa Maxamed Ibnu Siiriin, qaacidadaa qus. Qaala wuxuu yihi: qaama rajulu, nin baa istaagay, ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga xaggiisa u istaagay. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, can isalaati, salaaduu weydiiyey, fii sawmi lwaaxidi, maro keliya lagu tukado bal iga war. Faqaala nebigu wuxuu yihi: awa kullukum, ma waxaa idiin sugnaaday dhammaantiin? Awa kullukum, dhammaantiin, yajidu, miyuu helayaa, sawbeyni, laba maro miyuu helaya? Uma sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey Cumara, Cumar ibnu Khadaab uu weydiiyey, waqtigii Cumar ibnu Khadaab oo amiirka ah. Marka xoolaa la helay oo futuuxaad baa la helay oo maryo badan baa la helay. Qaala wuxuu yihi: idaa wasaca Allaahu, hadduu Ilaahay idiin waasiciyey, deeqdiisii idiin waasiciyey, fa awsicuu, waasiciya idinkuna. Jamaca rajulun, liyajmaca rajulu, nin ha uu ha kulmisto, calayhi siyaabahu, dharkiisa dushiisa ha ku kulmiyo. Sallaa rajulu, nin ha tukado, fii isaarin, hoos gunti, iyo waridaa'in, go' ha ku tukado. Fii isaarin, yacni go' iyo wa qamiisin, qamiis ha ku tukado. Fii isaarin, hoos gunti, iyo wa qabaa'in, khamiis, yani qamiis dusha laga xidhanayo gaaban ha ku tukado. Fii saraawiila, surwaal ha ku tukado, iyo waridaa'in, go' uu dusha ka xidhanayo. Fii saraawiila, surwaal ha ku tukado, iyo wa qamiisin, qamiis. Fii saraawiila, surwaal ha ku tukado, iyo wa qabaa'in, qamiiskii gaabnaa way qabahol. Fii tubaanin, yani surwaalkaa gaaban ha ku tukado, iyo wa qamiisin, qamiis ha ku tukado. Qaala wuxuu yihi: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yihi fii tubaanin wa ridaa, surwaal gaaban iyo go'na ha ku tukado. Maalikiyadu iyagu xundhurta inta ka hooseysa ilaa jilbaha ayay cawr u yaqaaneen. Marka waxaan leeyahay jamhuurtu waa u yaqaaniin, ayagu waxaan leeyahay boodiyaha uma yaqaaniin, cawro uma yaqaaniin. Marka hadaad dhulkaa Maalikiyada ay yani aad tagto, madaahibta Maalikiyada lagaga dhaqmo, Nin surwaal gaaban iskaga tukanayo, qaarkiisa sare iyo calooshiisa inay iska qaawan tahay inaad aragtaa dhici karo. Marka waa halkaas macna daliishanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caasim bnu Caliy qaala xadasanaa ibn Abi Di'bin, Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Abi Di'bin, can Zuhriyi, Maxamed bn Shihaab Zuhri, can Saalimin, Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, can Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, Rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: maa yalbasu lmuxrimu, ruuxa xajka xarmaday ee xajka xidhay muxuu labisanayaa, xidhanaya? Faqaala wuxuu yihi: laa yalbasu alkhamiisa, qamiis xidhan maayo, wala saraawiila, surwaalna xidhan maayo, wala alburnusa, burnusna xidhan maayo. Dharka koofiyadiisa iyo lugihiisu iyo madaxa iyo lugaha iyo gacmuhu isku tolan yihiin ayaa burnus la yidhaha. Waa dharka kuwa geerashka, geerashyada ka shaqeeya ay xidhaan. Walaa sawban, marana xidhan maayo, masahu sacfaraanu, sacfaraanku uu taabtay, walalwarasu, huruuddu mara ay taabatayna xidhan maayo. Faman lam yajid innaclayni, laba kabood midkaan helin, falyalbis ilkhufayni, khufayn ha labisto, laba qof ha xidho. Waliyaqdachumaa, ha ka gooyo, yani ha gooyo khufaynkii, xataa yakuuna, ilaa ay ahaadaan, asfala, wax ka hooseeya, min alkacbayni, labada canqow wax ka hooseeya ilaa ay ahaadaan. Wa can Naaficin can Ibni Cumara, Naafic waxaa laga wariyay, can Ibni Cumar uu ka warinaya, can Nabiy sal alla alay wasalam milahu, xadiiskaasoo kale ka warinayaa. Xalushaahidka marka baabka iyo xadiiskani siday isu waafaqsan yihin? Ile xaj baa xadiiskan uu ka hadlaya, kitaab alxajna waa inoogu iman doona. Ya xajka laftiisa waa lagu tukanaya buu yidhi Abubakr. Haye, xaggee iska waafaqsan yihin maxalushaahidka? Xajka dharkii la diiday, waxaa la diiday xajka oo muxaramaat lixraam lagu daray dhar tolan inuu qofkii u gashado. Dharka tolan oo dhan makhiid baa lagu jamciyaa, surwaal iyo khamiis iyo wuxuu doono ha ahaado. Maro tolan looma ogolo qofkii muxrimka ah, laakiin salaadda maxaa loo ogolyahay? Maradii tolnayd oo dhan baa loo ogol yahay wixii aan cawrada markaa sawiray. Halkaas ku daliishanaya marka. Baabu maa yasturu min alcawra, wuxuu baabu yahay wixii cawrada asturaya, cawrada lagu asturaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlani qaala xadasanaa Laysu, wahuwa Lays bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Ibni Shihaabin Maxamed bn Muslim bn Cubayd Illahi bn Shihaab Azuhri, can Cubayd Illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, can Abi Saciidin Alkhudri anahu qaala, Abu Saciid wuxuu yihi: nahaa rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu reebay, can ishtimaali samaa, hulaabashada ama isduuduubka dhegahada. Maxaa loo jeedaa ishtimaalu samaa? Ishtimaal samaa maxaa loo jeedaa? Kii aanu sheegayna gacmaha hoos ku jiran, manaafiidii oo dhan baa qofka yani marka ka qarsoon. Ishtimaalu samaa wuxuu leeyahay, qaala allugawiyuuna, lugawiyiintu waxay yidhaahdeen, huwa an tujallila jasadaka kullahu bisawbin walaa tarfacu shay-an min jawaanibihi. Waa inaad jidhkaaga oo dhan ku duuduubto, mara ku duuduubto, shay dhinacyadiisa ka mid aadan kor u qaadin. Wa inamaa qiila laha samaa, waxaa loo yidhi, liannahu ida ishtamala kadalika, sidaasoo kale markuu u huwado, shadda calaa yadayhi wa rijlayhi, labadiisii lugood iyo labadii gacmood buu adkaynaya, inay ka fakato, maradii ka fakatuu ka baqaya, sooma almanaafida kulliha, yani kasakrati samaa alatii laysa fiiha kharqun walaa sadcun, wa rubama ixtaaja yani an yaqiya nafsahu aladaa falaa yaqdir, inuu u baahdo naftiisa dhib ka badbaadiyo Uu awoodi kari waayo ayaa dhici karta. Ijtimaal fuqahaana maxay yidhaahdeen? Huwa an yashtamila bisawin, maro inuu yani huwado weeye, laysa calayhi kayruhu, oo maro kale aanu haysan, lam yarfachu min axadi jaanibayh, labadeeda dhinac dhinacna kor u qaadi maayo. Fayadachu, maradii wuxuu dejinayaa, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooduu dejinaya. Markaan akhriyaya kitaabku idinku qoray. Marka labadii garab uu kor u qaado, go-iisuma dheelitirmayo. Maxaa muuqanaya marka? Cawradii baa muuqanaysa. Fayabduwa minhu, waxaa muuqanaya farjuhu, xubinkiisii taranka ayaa muuqanaya. Fa tafsiiru lfuqahaa'i, fuqahada tafsiirkooda haddaynu qaadanno, waa bikhawfi kashfi alcawrati, cawrada inay fiidantaa laga baqay. Wa tafsiiru lugawiyiina, luqada carabiga iyo dadka u eray bixiye tacriifiya warkooda haddaynu qaadanana, waa bikhawfi an yadfaca ilaa xaalatin tufaaji'uhu, yacni inay xaaladi ay ku soo deristo oo ku soo kediso, ayib, oo fa yu'addiya ilaa adan ow halaakin, oo markaa ugu dhowaado dhib ama halaag ugu dhowaado. Ijtimaalu samaa marka hadda waxaa lagu jeedaa waa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeysto. Doonyeysiga ama digrin xidhashada waa marada inuu dhabarka intuu ka soo wareejiyo jilbaha iyo lawyada uu ku xidho. Wa an yaxtabiya arajulu, ninku inuu doonyeysto fii thawbin waaxidin, maro keliya, laysa calaa farjihi, xubinkiisii taranka dushiisa iyadoo aanay ahayn minhu shay, yani shay maradii ka mid a. Lix meelood buu ku keeni doonaa: 1991, 2144, 2147, 5820, 5822, 6284 buu kusoo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qabisatu bnu Cuqba qaala xadasanaa Sufyaan Athawri can Abi Zinaad bn Cabdillaahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj, wahuwa Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu naha nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu reebay, can baycatayni, laba beec buu reebay nebigu, laba wax iib buu reebay, can illimaasi, isla taabashadii, iyo can ilnibaadi, isutuuridii marada la isu tuurayay. Kitaab albuyuuc bay inoogu iman doontaa, kutubta horena waynu kusoo maray. Beycu lmulaamasa waa beyc isla taabashada. Buyuucda jaahiligu waxay ahaayeen dukaan markaad soo gasho ayuu maradii kuu soo tuuraya adigoo aadan iska fiirin. Qabashadaa uu kuu soo tuuray munaabadaa la yidhaahdaa, beyci wajaba calayka albeyc. Ama dukaanka markaad soo gasho wuxuu ka odhanayaa dhagax baan ku dhufanayaa, finiinkaas intaan qaado marada uu ku dhaco, wajaba calayka albeyc. Waa buyuucdii jaahiliga sharcigu uu mamnuucay, maxaa yeelay qarar iyo kedo iyo khiyaana ku jirta. Beeca labaad waa mulaamasadii, isla taabashadii weeyo. Maradan haddii Ilaahay kuu rooyahay, maryahan meeshiiyo mugdiigu odhanayaa mid ka taabo, intaan iska rogrog aan fiiriyo. Beecaasoo qofka inuu ku qanco maaha, may adag ku taalla, waa kugu waajibay beeci. Wa an yashtamila, inuu hullaabto qofkii, inuu huwado assamaa'a, hullaabashadii dhegaha la-ay. Wa an yajtabiya arajulu, ninku inuu doonyeysto, fii thawbin waaxidin, maro keliya inuu doonyeysto. Toddoba meelood buu kusoo celin doonaa: 5584, 588, 1993, 2145, 2146, 5819, 5821. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Qaala xadasanaa ibnu akhi ibni Shihaabin, Ibnu Shihaab Azuhri wiilu adeer u ahaa waay. Waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Shihaab ibni Cabdillaahi ibni Muslim. Can camihi Ibni Shihaab wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: akhbaranii Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ii warramay ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: bacasanii Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa i diray, fii tilka alxajati, xajka isaga buu i diray. Waa xajkii yani nebigu uu xajiyey fatxu Maka, yani markaa raggii lasii diray, xajkii ka horreeyey markaa lasii nadiifinaya wey meesha. Fii mu'adiniina, kuwa ogeysiinaya, yowma naxri, maalinkii 10aad ee bisha Dilxija. Yani nu'adinu, annagoo ogeysiinayna, bimina, Mina meesha la yidhaahdo annagoo ogeysiinayna, an laa yaxuja, inaanu xajiyin, bacda alcaami, sanadka ka bacdi inaanu soo xajiyin, mushrikun gaal, walaa yaduufa, inaanu dawaafin ayaanu ogeysiinayna, dhambaal baanu gaadhsiinayna, bilbeyti, beytka, curyaanun, ruux qaawan, sanadka ka bacdi inaanu soo dawaafin. Qaala Xumayd ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yihi: uma ardafa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu fangeliyey, wuxuu ka daba diray Caliyan, Cali buu ka daba diray. Fa amarahu, wuxuu faray an yu-adina, inuu ogeysiiyo, bibaraa'a, suuratu Baraa'a inuu ogeysiiyo, baraa'atu min Allaahi wa rasuulih. Suuraddaas soo degtay gaaladii cahdiga iyo ballanta lagula jiray 4ta bilood muddadoodii in loo daynayo, wixii afartaa bilood ka dambeeyana in lala dagaalamayo. Fariintaa gaadhsii, suuratulbaraa ku dul akhri. Dhaqanka carbeedna wuxuu ahaa ninka marka uu qolo u sheegayo ballantii hore in laga baxayo, qof ehelkiisa iyo qaraabadiisaa lasoo diri jiray. Saasaa nabigu Cali u diray. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: faadana, wuu ogeysiiyey, macanaa la jirkayga, Caliyu fii ahli Mina, reer Mina ayuu ogeysiiyey, yowma naxri, maalinkii 10aad ee bisha Dilxija. Muxuu ogeysiiyey? Laa yaxuju, yaanu soo xajiyin, bacda alcaami, sanadka ka bacdi, mushrikun, ruux mushrika, walaa yaduufu, yaanu dawaafin, bilbeyti, beytka yaanu dawaafin, curyaanu, ruux qaawanin, ruux dambe qaawanina yaanu soo dawaafin. Ayib, ahlucilmiga dhammaantood waxay isku waafaqsan, in badan ay tilmaameen in yani iclaamka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ogeysiinayay inay ahayd tadhiir iyo nadiifin beytka la nadiifinayay. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, bikayri ridaa'in, yani go' la-aan ruuxu uu tukanayay. Bikayri ridaa'in haddii la yidhi, muxuu haystaa? Izaar buu haystaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdilcasiis bn Cabdillaah Alweysi qaala xadasanii ibn Abilmawaali can Muxamed ibni Munkadir. Cabdiraxmaan ibn Abilmawaaligii aynu kusoo marnay axaadiistii hore waay. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Jaabir bni Cabdillaahi baan u galay, walxaal huwa isaguna yusallii, uu tukanayo, fii thawbin, maro dhexdeed uu ku tukanayo, multaxifan bihi, mid isku daday xaal uu yahay, isku duuduubay, wa ridaa'uhu, go-iisiina, mawduucun, mid la dhigay oo la dejiyey uu yahay. Hataynu soo marnay katabaankuu saarnaa, go' kalaa u saarna. Falama insarafa, salaadii markuu ka gadoobay baanu qulnaa, waxaanu ihi: yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahiyow, tusallii a tusallii, miyaa tukanaysaa, waridaa'uka, go-aagiina, mawduucun, mid la dhigay uu yahay oo katabaanka uu ku yaallo? Ma hal macawis keliyaad ku tukanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Axbabtu, waxaan jeclaystay, an yaraanii, inay arkaan, aljuhaalu, kuwa juhaasha ah ee mislukum, idinkoo kale ah. Ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, nebigaan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, haakadaa, sidaasoo kale u tukanaya. Mar haddii la yidhi nebigaan arkay isagoo sidaasoo kale u tukanaya, macnaha waa isku dhammaatay waa. Wuxuu leeyahay yani midka axmaqa inuu arko, ama axbabtu, waxaan jeclaystay, an yaraani aljuhaalu, juhaashu inay arkaan, Juhaashaasoo mislukum idinkoo kale ah. Qofku masalada aanu cilmiga iyo aqoonta u lahayn ee jaahilka uu ka yahay, cadow buu u yahay. Almar'u caduwun lima jahila bihi. Masalo aan aqoontiisu aanay gaadhsiisnayn cadow buu u yahay. Marka wuxuu ku edbinayaa aadaabta ah qofka daalibulcilmiga ah inuu cilmiga uu faa'iidaysto masaa-isha intaanu wixii isagu aanu ka fadwoon aanu hururin. Jur-aduu diidaya, dhiiranaanta ay ku dhiiradeen, maadaama isagu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu la dhaqmay, cilmigii sharciga ahaayee masaladanna uu hayo. Yani haddii Ilaahay ku roon yahay, ficilka qofka weyni sameeyey baa lagu kaaftooma. Nin caalima haddaad aragto masalada isagoo samaynaya, intaad odhan waxan xaggaad ka keentay, maxaa samaynaysaa sidaas? Waxaad yani marka ogaataa inay masaladan uu daliil la-aan aanu ku samayn. Hadhow marka si aadaable u warso, waxaad tidhahdaa: markii dhaweyd waxaan arkayay inaad sidaa iyo sidaa samaysay, hawshaan xaggee baad ka keentay? Marka daliilkiibuu kuu tilmaamay, masdarkii sharciga ahaa buu kuu celin. Maxaa yeelay inamaa shifaau lciyi assu'aal. Jahliga ama fahamka gaaban dawadiisu waa su-aasha buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal. Yacni may dadka wax weydiiyaan haddaanay iyagu wax garanayn, jahliga dawadiisu waa su-aasha ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaynu ku soo marnay xadiiska 352 ayaynu ku soo marnay, baabu maa yudkaru fi lfakhidi, bowdada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii laga sheegay ma cawra mise cawro maaha. Waa baab dheer, insha Allahu tacala habeen daban kasii bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.